Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Warinimo Jimcaha, bisha Maajna waa 24 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo khasaaraha uu dagaalkaasi geystay inta uu la egyahay, iyo xogo la helay oo sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu cadaadinayo in uu xilka madaxweynenimo ee Somaliland isaga dego ama uu si deg deg ah doorasho u qabto, iyo cidda cadaadiskaasi saareysa Madaxweyne Biixi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo maamulka Puntland oo ku farxay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogyahay in beryahan ay guud ahaan xurguf ka dhexeyso madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi ka farxiyey Puntland ee xilligan sababta u noqon karaya in ay dib isugu soo laabtaan Puntland iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wada shaqeyntoodii? Iyo qorshe ballaaran oo ka soconaya maamulka Jubbaland, halkaasi oo laga dejiyey gawaadhidii ugu badnaa, iyo weliba qorshaha uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu xilligan wado ayaan soo qaadan doonaa, iyo wadamada Carbeed ee halkaasi gawaadhida iyo weliba hubka culus kusii daabulaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaalo ay ka socdaan duleedka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqo muuqda ay ku qaadayaan ciidamada huwanta ah ama ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi ku sugan. Waxaa la sheegay in dagaalo kokoobani ay ka dhaceen duleedka magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ilaa iyo haatanba ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, iyadoo inta badan aan laga warrabin dagaaladaasi goosgooska ee ka socda magaaladaasi Laascaanood. Ayaa haddana waxa ay guud ahaan Somaliland sheegtay in xabajoojintii iyo arrimihii kale ee dagaalkaasi lagu joojinayay inay weli wado, oo ay dhinacyada dooneyso in halkaasi ay ku wada hadlaan oo dagaalka iyo xiisadda lasoo gabagabeeyey. Inkasta oo arrintaasi aanay muuqanin xilligan, islamarkaana saansaan colaadeed ay ka socoto magaaladaasi Laascaanood. Waxaa gudaha magaalada Laascaanood laga qoday dhufaysyo fara badan iyo weliba diyaargarow xoog badan oo ciidamada deegaanku ay sameynayaan, xilli Somaliland lafteeda ay ciidamo tiro badan soo dhoobtay duleedka magaaladaasi Laascaanood, ciidamadaasi oo la filayo inay ka qayb qaadan karayaan dib soo celinta gacan ku haynta Somaliland ee magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo xaaladdu haataba, labada dhinacba diyaargarow aad u xoog badan ayaa xilligan ka muuqanaya, waxaana dhacaya dagaalo goosgoosa oo duleedka magaaladaasi Laascaanood ka dhacaya. Khasaaraha ay geysteen dagaaladaasi ayaa lagu sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 20 askari ay ku dhinteen duleedka magaaladaasi Laascaanood dagaalka xilligan ka soconaya, waxaana 20-kaasi askariba ay kala tirsan yihiin labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Inkasta oo aan tirakoob rasmi ah laga haynin dhinac kasta iyo inta halkaasi kaga dhimatay, haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaan labada dhinacba uu khasaare aada u xoog badan soo gaadhay, walow dadka qaar ay sheegayaan oo aagaasi ka agdhow in ciidamada deegaanka ay guud ahaan halkaasi kaga dhinteen ku dhowaad dhowr iyo toban askari oo u dagaalamayay dhinacooda, sida xoguhu ay tilmaamayaan, maadaama iyagu weerarka iyo guud ahaan dagaalkaba ay marka hore qaadeen. Si kastoo ay xaaladdu haataba, weli magaalada Laascaanood waxaa ka socota xabadii iyo weliba guud ahaan iska horimaatinkii labada dhinac ee Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Ciidamo tiro badan oo dhanka kuwa deegaanka iyo weliba kuwa deegaamada ku hareereysan ah ee gurmadka u fidinaya ciidamadaasi ayaa kusoo qulqulaya magaaladaasi Laascaanood, waxaana haatan dadka ku sugan magaalada Laascaanood islamarkaana aagagaasi ka dhow ay noo xaqiijiyeen in magaaladu ay la ceerceereysa ciidan iyo weliba dad dagaalamayaal ah oo doonaya inay ka qayb qaataan colaadda iyo weliba dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaana haatan ay isku diyaarinayaan ciidamadaasi sidii ay Somaliland uga difaacan lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood inaanay mar kale kusoo laabanin, oo ciidamada Somaliland ee haatan isdiyaarinaya aanay soo gelin gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay sheegtay inay aada ugu fududahay inay gudaha u gasho magaalada Laascaanood xilligan, marka ay qiyaastay tababarta iyo weliba awoodda ay leeyihiin ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan, balse ay wax walba ka horumarinayaan dhismaha iyo quruxda haatan ay magaalada Laascaanood leedahay inaanay dumin oo halkaasi aanay ku burburin. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay, islamarkaana ay iyadu dhankeeda sheeganaysa. Dhinaca kale waxaa ciidamada huwanta ah ama kuwa deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ay sheegeen in Somaliland aanay waxba la hadhin, balse ay si awood iyo xeelad ku jirto ay magaaladaasi iyagu gacanta ugu hayaan, ilaa iyo haatanna ay u difaacan doonaan, ciidamada Somalilandna ay meel fog ugaga soo laaban doonaan.
Labada dhinac halkaasi ay kala taagan yihiin, waxaana magaalada u ballansan dagaal aad u xoog badan oo ka dhici karaya magaaladaasi mar kale, oo ay khasaare xoog badani uu kasoo gaari karaya dadka magaaladaasi Laascaanood ku dhaqan iyo weliba kuwa ku agdhowba. Inkastoo ilaa iyo haatan dad shacab aanay kusoo laabanin magaaladaasi, kumanaan ka mid a dadkii deganaana ay qaxoonti ku noqdeen meelo kala duwan oo deegaanada ku hareereysan gobolkaasi Sool ah ama gudaha gobolka Soolba. Waxaa dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayeen in Somaliland ay gargaar gaadhsiisay dadkii ku barakacay dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, islamarkaana ay Somaliland deeq raashin ah halkaasi gaadhsiiyeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in lasoo wado deeqo kale oo ay dadka shacabka ee reer Somaliland ay ugu deeqi doonaan dadka reer Laascaanood ee dagaaladaasi ay xilligan saameynta ba'an ku yeesheen, islamarkaana dhibaatooyinka xoogga badan ku wajahaya duleedka magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, weli labada dhinacba waa dadka deegaanka ee odayaasha iyo weliba waxgaradka isugu jira iyo Somalilandba ilaa iyo haatan xal rasmi ah oo dagaalkaasi lagu soo gabagabeynaya ma aynan keenin. Inkastoo Somaliland ay sheegtay in miiska wadaxaajoodka iyadoo ay ku sugayso odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka gobolka Sool oo ay diyaar u tahay in laga wada hadlo xaaladda magaalada Laascaanood si loo soo gabagabeeyo dagaalkaasi oo sii qaadanaya muddo dhowr bilood ah, haatanna uu muuqdaba in uu sii socon karayo. Dhinaca kale, Somaliland waxaa la sheegay in cadaadis xoog badan uu la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana cadaadiskaasi ay saarayaan beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo ku cadaadinaya inuu si deg dega doorasho uga qabto Somaliland ama uu xilka madaxweynenimo uu isaga dego, maadaama waqtigiisii uu dhammaaday oo xilligan uu ku joogo muddo kordhin ay u sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Mucaaradka Somaliland ayaa cadaadiskaasi guud ahaan saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse haatan waxay u kaashadeen wadamada reer galbeedka iyo weliba kuwa ka taageera Somaliland dhinacyo fara badan. Waxaana la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilligan wajahayo cadaadiskii ugu xoog badnaa ee intii uu xukunka hayay soo food saaray. Dhinac waxaa ka socda dagaal aad u xoog badan oo gudaha Somaliland ah, waana gobolka Sool, halka dhinaca kale ay cadaadis xoog badan saarayaan xisbiyada mucaaradka, haba ugu darnaada xisbiga Wadaniye oo beesha caalamka iyo weliba wadamada dunida albaabadooda gargaraacaya, islamarkaana doonaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cadaadiska lagu kordhiyo si uu xukunka madaxtinimo ee Somaliland isaga tago. Balse xogaha kasoo baxaya madaxtooyada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan uuna diyaarinaynin inuu xilkaasi iska casilo ama uu isaga tago ama uu doorasho qabto. Waxaana madaxweyne Biixi uu ku adkeysanayaa in doorashada madaxtinimada ay kasoo hormari doonto doorashada guud ahaan lagu kala dooran doono axsaabta qaranka iyo weliba doorashada ururada oo halkaasi ku tartami doona. Waana khilaafka ugu weyn halka uu ka taagan yahay ee axsaabta mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno Imaaraadka Carabta ayaa kumanaan gawaadhi iyo weliba saanad ciidan isugu jira waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku daldalayaa gobolka Jubbaland iyo weliba magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa ka degay gawaadhidii ugu badnaa ee abid Soomaaliya la geeyo, waxaana la doonayaa in gawaadhidaasi ay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya ama ka bilaami doona gobolkaasi Jubbaland oo ay ciidamada dowladdu kula dagaalami doonaan kooxaha argagixisada. Balse waxaa la isweydiinayaa qorshaha ka dambeeya xilligan in Imaaraadka Carabtu uu guud ahaan maalgelintaasi ballaadhan ku sameeyo ciidanka qaranka qaybahooda ku sugan Jubbaland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid dagaal oo fara badan ku wareejisay maamulka Jubbaland ee haatan fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in gaadiidkan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka deegaanada Jubbaland looga xoreynayo argagixisada. Dowladda Jubbaland ayaa maanta dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta ka guddoontay gaadiid dagaal, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dagaalka dib u xoreynta ee ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland iyo weliba xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Jubbaland. Wararka kale ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta gaadiidka dagaal ee ay geysay Jubbaland oo ay u adeegsan doonaan dagaalkaasi argagixisada lagula jiro uu yahay mid qorshe ballaaran ay ka leedahay guud ahaan dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana laga yaabo in Imaaraadka Carabtu uu saldhigyo waaweyn ka sameysan doono gudaha maamulkaasi Jubbaland, si halkaasi ay qorshayaal ballaaran oo uu ka mid yahay kalluunka iyo weliba arrimo kale oo Imaaraadka Carabta u gaar ah uu halkaasi ka fushan doono. Wax kasta oo ay halkaasi ka fushadaanba waxa ay Soomaalida dan ugu jirtaa in loo xoreeyo deegaanada haatan ay argagixisadu gacanta ku hayso oo dhibaato fara badan ay shacabka Soomaaliyeed ku wajahayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.